Waxaa maanta gobolka Awdal si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo horkacayo kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay weheliyaan guddoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne. Waxaana wafdigani markii ay soo gaadheen deegaanka Dila si aada u soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi, iyadoo sidoo kalena dadweyne aada u tiro badan ay tugnaayeen hareeraha jidadka u dhexeeya Dila ilaa Boorama. Waxaana halkaasi lagu arkayay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo shacabka ku dhaqan gobolka Awdal oo kaga hortegay deegaanadaasi kala duwan, islamarkaasina ku soo dhoweynaya wafdigani gacmo furan, iyagoo lulaya astaanta xisbil xaakimka Kulmiye iyo calanka Somaliland. Waxaana intaasi kadib wafdigani loo soo gelbiyey magaalada Boorama, iyagoo kusoo biyo shubtay khayryada magaalada Boorama, islamarkaasina ay ku sugnaayeen dadweyne aad u tiro badan oo sugayay wafdigani ballaadhan. Waxaana halkaasi ugu horeyn kala hadlay meerka magaalada Boorama iyo kusimaha barasaabka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta xisbil xaakimka Kulmiye ee gobolka Awdal, salaadiin, waxgarad, waxaana ay xuseen.
Soo dhawaadaan leenahay dadka gobolka Awdal ku noolna. Waxaan baaqa uga dirayaa waxa weeye, de maanta waad arkaysaan Kulmiye, waad arkaysaan wuxuu inoo qabtayna, waad arkaysaan. Danteennu waxay ku jirtaa halka waxqabadka.
In maalintii xisbiga Kulmiye qabsaday ay maalin Boorama lahayd 1 kilomitir oo wadda ah, maantana ay yaallaan macal saddexdaa socda 18. Innagu been ma iibinayno, xaqiiq baynu iibinaynaa. Xisbiga Kulmiye waxqabadkiisaan iibinaynaa. Waxaynu ognahay inuu maanta xisbiga Kulmiye hormuud u yahay inuu bilaabo waddadii Jabuuti iyo Boorama isku xidhaysay.
Xisbiga Kulmiye wuxuu sitaa waxqabadkiisii. Waa xisbigii waxqabadka, waa xisbigii waxqabadka. Gobolkeenna waxa uu ka qabtay waad arkaysaan, waddooyinka, bijaajyada.
Mahadnaqayaa garabtaaggii ay isgarab taageen, si cad oo cadceedda u muuqata ay isku garab taageen musharaxii ee guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Siday isku barbar taageen ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya.
Kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiro, xildhibaano, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waan u soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee sida ballaaran noola soo dhoweeyey waftiga qiimaha leh. Walaalayaal, maanta waa maalin taariikhiya. Waa markii koowaad ee xubinka Awdala oo shirguddoonka Somaliland ay xubin ka tahay ay hortiinna fadhido.
Waxaan nii sheegayaa, maanta xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddu waxay nagu leeyihiin abaal weyn. Ninkaa Muuse Biixi wuxuu ku dhaartay oo Maxamuud Xaashi ku dhaartay in Somaliland laga siiyo Awdal guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada. Abaalkaa waa in la celiyo.
Mar labaad waxaan mahad aanu halkan maanta soo gaadhno oo aannu isagoo la soo caleema saaray halkan keennaa, gobolkana sharaf bay u tahay, xisbigana sharaf bay u tahay, waana wax laydin gashaday. Doorashadii way soo dhowda.
Haddaanan maanta xisbiga oo madaxu ka yahay musharaxa Muuse Biixi iyo kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, haddii aana iyagu hormood ka ahayn, ay isla dhacdeen inuu maanta, maxaan ku dhahdaa, Axmed Yaasiin meeshaa ku soo baxo.
Sidoo kale waxaa uga mahad celiyey soo dhowayntani xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu xusay.
Aad u soo baxdeen, nagu maamuusaysaan, nagu soo dhowaynaysaan. Ummad baynu nahay, dad gobaynu nahay, dad waxa loo gala yaqaan baynu nahay. In badan baynu ka hadlaynay inaynu qayb ka noqonno hay-ad kastoo dawladdu leedahay, waxayna ka hello. Walaalayaal, dad caqli iyo cilmi Ilaahay siiyey baynu nahay, dad kala garan karaynu nahay ninka u xoqaya iyo ka u xiiraya, nin galay iyo nin gannaday, libaax kala og baa la yidhi.
Musharaxa jegada madaxweyne xisbil xaakimka Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo hadalka soo afmeeray ayaa waxay xuseen.
Waxaanu reeb idiin sheegaynaa xisbiga Kulmiye bisaylka siyaasadeed ee qaranka iyo gudihiisaba u kaleeyahay waa kaa. In badan baa maqashee Kulmiye wuu is haystaa, Kulmiye waa laga yaaba inuu isdilo, Kulmiye wuu doodaa, runtuu isu sheegaa. Dad Dadka Kulmiye ku jira nin waliba goolku matalaya dantiisa ku dagaalama. Marka la go'aansado waxaa lagu heshiiyana isagoo gacanta israacuu isgalaa. Siyaasadda iyo dimuqraadiyadda saana faraysa. Taasina waa intaan idinka sharaxay xisbiga Kulmiye oo dhallinyarada Axmed Yaasiin u sacbinaysa taageersanay. Siyaasadda waa inaad saa barataan oo marka lagu joojiyo iyo marka dantaada lagu dida inaanad ka tegin xisbiga. Taasaa inoo ballan haddaynu Kulmiye nahay.
Kulmiya waddada ku socda waa arkaysaan horumarkii uu ballan qaaday 7 sano hore waynu soo gaadhay qaybtiinnii. 5ta sane dambe aad dooran doontaan musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo anigoo awalba iniisii fadhiyey. Waxaan ballan qaadaynaa intaan dhimanayn dhammaystirayno haddii aan la yidhaahdo. Marka waxay noo ballana in midnimadiina aad adkaysaan, wadajirkiina adkaysaan. Beryo ciideed baad joogtaan, in dhammaan reer Awdal isa saamaxdaan, inay isa saamaxdaan. Ummad walaalaad tihiin, dad meel ka soo wadajaad tihiin. Ummadda reer Somaliland waa dad mida, waa dadkaa maanta dhashiyo dhasheeda. Waxaa liga rabaa inaad midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo inaad horumarka gobolkiina degmada ka shaqaysaan baa maanta idinku dardaaraya.
Kastaba ha ahaatee, soo dhoweynta ballaadhan ee maanta loo sameeyey mas-uuliyiintan kala duwan ee ka socday xisbil xaakimka Kulmiye ayaa waxa ay fariin cad u tahay heerka uu taagan yahay taageerada ballaadhan ee xisbil xaakimka Kulmiye ku haysta gobolka Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.